Codadka sirta ah ee laga duubay yaan idin bilaabayaa. Dhegeysta.
Adiga haddee fiiri abow, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaano, aniga waa ku dhaafaa, ma fahante? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaalkay aad tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa iisoo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka kale Cabdiqani aa ii imaadeen. Markaasaa ani kaa helay. Qofta biniaadankan waa laga heli karaa, waayo waxaa tahay wiil qurux badan, aadaa kaaga helay. Laakiin dhib ma lahan, saa u jeed kuma qanacsanid inaa xiriir ila qabato, waayo waxaa leedahay inaa igu ciyaartaa ka baqaaya, nin talaataa inaa ila shukaansato ka baqaaya. Qofta biniaadankan hadduu ku rabin qiil lama kuu waayo iyo inuu maaragtay kuu marmarsiyoodo. Marka aboo, dhib ma lahan, ani haddaa i rabin oo wax ila qabanaynin oo maaragtay iskuma taa qasbayay. Mida kale, maxaa keenaya inaan taa balaariyo, inaa iga balaarisaa ta baqaa martaa leedahay? Maxaa keenaya inaan taa balaariyo? Because adiga haddaa inta qol soo furato, live soo furato, ay iga balaariso, anna waan taa balaarinayaa. Laakiin haddaa adiga lacala xataa haddaa isfahmi weyno, banaantaas iga marto, saa banaantaas iga martaa kaaga mari lahaa. Laakiin hadda waxaaba ka horeysaba ani adi haddaa dee ani waa taa helaa ku dhahay, adigana dee hadal wanaagsan ima dhahoosid, wixiina ilama qabanaysid oo ima daryeeloosid. Marka abow, dhib ma lahan, aniga dareenteyga dibaa u noqsanayaa, dhib ma lahan. Adoo toos markuu raba ii dhahaaba kuu roon, intaa marmarsiyo iyo hadhow inaa iga balaarisaa ka baqaya iyo nin talaata maseera intaana idhihinbo, inaa toos iigu sheegto istaahili, ani waxba kulama qabanayo inaa idhahdo ayaaba kuu roonbo, ma fahanta? Dhib malaha laakiin.
Okay. Haddaba sheekada codka uurka halkaanay ka bilaaban doontaa. Uurka waa imaan doonaa. Waxaan kaa sheegayna factis waay, waa macsi, waa xaaraan, waa nijaas. Naag maalin kasta nin kastaba dhahaysa adaan ku rabaa, waxay dhiirigelinaysaa gabdhaha Soomaalida in shuubooyin wada noqdaan. Mana dhici karto taas, qof taageeri karta male. Naag nin maanta hore ka daba laalaada, kan waa ku rabaa, kanna waa ku rabaa, adna waa ku rabaa, kan luuqa u gal, kan luuqa u gal, maxay faafinaysaa? Maxay wadaa? What's the problem? What's the point? Ma naagtas balaqbalaqinaysa maanta hore ka sheekanaysa wax iswasay, balaayo, xaaraan iyo nijaas iyo uur iyo qurun aad taageeraysi? War qofka joojiya malne, waxa qurunka ummadda ka qabta. Dadki intay jibbiye noqdeen iyo fuyuus waxay ku raadsanayaan naag bahalkeeda ka sheekaynayso, ay fuyuus ku raadsanayaan. Haye, macsi iyo qurun aa la faafinaya oo fuyuus lagu raadsanaya. Haye, dadku sharafkii iyo cisigii iyo diintii iyo dhaqankii waxay siisanayaan macsi iyo fuyuus bay siisanayaanba. In macsi la sameeyo oo fuyuus la raadsado fuyuus. Waxaa maqle aniga 5000 baa i daawata maanta, 3000 baa i daawatay, 1000 baan soo gaara daawashada. Haye, Soomaaliya waxaa weye, ogaada, adduunku waa iska gebagebo, dadku aakhiray u socdaan. Waa mahadsantiin, waa sii wadaa codadka oo codayseen. Codadka la joojimaa, waa wadaa, waa shida, waa shida. Laakiin hordhacan aan ka hormarsanaya isku aan horta fiiq siiste. Wallaahi oo bilaahi tallaahi adduunka xumaaday. Wallaahi oo bilaahi tallaahi yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliiman sugayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adduunyada maanta way xumaatay. Adduunka maanta aan joogno waa halis. Haddaada Ilaahay ka baqin, cuquubo xun baa kugu dhacaysa. Haa, haddii hadda xalay ida wax yaroo xanuunaa ku dhac, isbitaalkaa la dhigay. Isbitaalkaa la dhigay markiiba. Haddii gowskan ku xanuuno, aa seexamaysid, gowska ay xanuunaya. Haye, markaa caafimaad qabto, markaa caafimaad qabto, Ilaahay ka baq. Markaa caafimaad qabto, macsida jooji. Markaa caafimaad qabto, xaaraanta jooji. Markaa caafimaad qabto, cayda jooji. Markaa caafimaad qabto, salaada duko. Markaa caafimaad qabto, ela bax sadaqada. Markaa caafimaad qabto, ee mataqaana Ilaahay ka baq. Ha, markaa caafimaad qabto.
Marka caafimaadkaaga aweyso ha ooyin. Codka waa lagu celinaa, kusoo celinayo, waana shida codka waa wada shidayaa ilaa saddex cod aan saddex cod aan shidaya, saddex aan shidaya, saddex. Ninkaasay ka bilaabatay. Hadda haddii la yidhaahdo Farta Xaaji goormay timid ayada Jarmalka? Taas waan socod badana. Goormay u timid? Goormay timid Farta Xaaji? Markay imaanaysa ka bilaabana sheekada oo uurka. Horta halkan waxay leedahay kuwaan dhegeysan.
Idintaa barantii idinku sameehayay, idintaa qalbiyadiina fiirinayay saa u dhaqmaysiin, laakiin waxaa ogaaday in aniga cadow leeyahay. Istaahil haddee nin yeelato inay cadow leedahay, ninta aan loo quurin, naago badan oo tarooba ahoo siintalnimo ku weynaado, cid assalaamu calaykum aan dhehaynin jirino, luuqa xataa nin raboo kala hadlo aanan jirin, inay aniga iga faa'iidaysteen saaxiibtay. Waxaanay asaga naga dhexdhaca intay run u maleeyeen igu direen baa meeshaas iga soo dhexbaxday. Laakiin maanta waxay tahay wax walba waa caddeeye. Aniga saaxiibteena ma tala dhammaanayno. Intaa hoosta intaa basbaas qaadatiin iyo cusbo istaga dhaqa, qalbigana bash ha idin dhaho qalbiga.
Dhegeyso.
Fiiri, xalay fiideo waa soo dhigteen aa dhehaysin style warti barantii tiri. Horta aniyaan laynabin xala ani life ma soo gelin. Xala ani dagaalkii nintaan markaas dagaalashada talab isbitaalaan jiifta xalay waa la igu soo booday. Cunto markaa cunay meel maqaayada aan tagay isbitaalaan jiifta waa la igu soo booday. Weli istamaana furay faashadii mana xataa maaragta, xataa maaragta daalkii magaaladii markaa ka imaada xataa masquul maaragta niyad ahaanaa buu u jababa bitaas waa iska jiifta fahmi. Cirbadaa meel walba layga suray waa tanaa dee cirbada xalay madoobaada meesha iga noqotay, dhiiga iga fadhiistay. Dee anaa mista xanuunsanba dadkan dhaha ee marta istaagi way soo hadashaan waa dagaalna dee weligeedaa la isdagaali jira fahmi. Ani waa xanaaqay, maxaa la dhahayay, asina turtiis wuu meeda ii qaataa, dee anna meeda u qaata, waa xanaaqay dee. Marta saas waaye. Horta waa ista dhacday, dadka waa xanuunsan tahay dhahay uurta aa sheegaysiin hadda wareejinaysiin, ana uur malihi hadda, laakiin maalin dhaxaasaa tahadlaya qiso oo mar hore iigu dhacday ahayd aa tahadlayay. Marka hadda run laga dhigay, hadda waxaa loo wax hadda dhacaa aa u malaynaysiin ma ahan. Marka asxaabay saas waaye. Aniga shala dagaalka shala kadib haddaa idiin soo fadhiista xaal dhan leef Soomaalitiin ha inamina isbitaalaan ku jiray. Alxamdulilah, xasaq dhaxaan guriga imaada waana seexday. Marka sidaa waaye, waan iska xanuunsanaya anaa dambe ma daranayo. Markaa sharciga helay ma dhiman rabaa ma aqaan. Hadda nolol ii bilaabatay, ii soo duceeya, mustaqbal iyo nolol baa hadda ii bilowdee iyo inaa waalidkii soo wado ma darata. Maasha Allah, maalintii oo sawirta oo faraha aan dhiganayana waa idiin soo duubi doonaa oo sawir qaaqaadan.
Waa barankii iyo barankii waa idma dhihin. Dhegeysta hadda marka waxaa idin hayaa marka dadka horta oo aan daawano taasi waa ka hadlaa qodobka, laakiin goormay timid Farta Xaaji? Waayahay, codka u soo laabanaya codka. Arrin baan rabaa inaan kala hadlo. TikToka markaynu joogno, TikToka marka hore suu ahaa iyo hadda siduu yahay waa wax weyn baa u dhexeeya. TikToka siduu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay. Laakiin TikTok ayaa ku nool ma taqaanaa? TikTok dad sheeqyaalaha joogaan, dad aqoon-yahanaha joogaan, waxaase ku badan dadka shuubooyinka iyo alkulistayaasha ku badan, dadka dhiman dhimankaa ku badan TikToka. Ninka iskala hadlo wuxuu ku dhahay dadka waalwaalana u sameeyey meesha. Marka waa inaan dul qaadana, annagaa soo galna meelaha dadka waalwaalan. Dhegaysta, qof baa ilaahay kuma samadiidee aa finaanida soo qaadanaya, meel soo fadhiisana, wuxuu leeyahay anigu laandheere ibnu laandheere, laandheere laandheere dhalan ahay. Gurigiisa saas ma dhihi karo, saas ma dhihi karo. Meesha uu fadhiyo mididaa ma nuuxi karo kaamirada intuu ku aadan yahu fadhiyaa. Maxaa yeelay qofkan 10 sano ayuu gurigan degan yahay, waa guri dowladda ay bixiso, cayr buu qaataa, dhalla qamriyuu ku cabbaa, sharci ma haysto, ma fahamtay? Lacag yaroo cayraha la siiyaa, meel uu ku aadiyay mara inta musqusha waaye, inta sariirta jiifka waaye, qolkaas yaruu fadhiyaa 10 sannadood oo halkaa ku gaajoonayaa 10 sano halkaas Oo ku bilaa sharci ku yahay wuu faanaa. Marka laandheere ibnu laandheere ay kaadida cabah oo geesi geesi dhala ah oo gaangistara gaangistar waa la ceebay. Xitaa maqlay kii habartaan qabay oo kii habartaan wato watma qabee oo maanta dhahaya ani gaangistaran ah. Gaangistarnimo horta waa la ceebeeyey. Tii gaangistarnimo ahayd waa la ceebeeyey. Kiyaa maanta wuxuu dhahaa maskiinkii gaangistar gaangistar dhahana. Gaangistarka waa uu noqdaba waa ka tanaasulna gaangistarnimo, annaga kuma jirnaba shaqadaas. Dhegeyso marka, qofka halkaas aanan weligii xaas yeelan, ilmo lahayn, 10 sano bilaa sharci ah, hal qol degan, dowladda waxyar siiso, meelaha wuxuu ka hela TikToka qabri ku caba wuxuu ku dhahayaa aniga gaangister gaangister dhalay baa nahay. Laandheere haddoo jiro ibnu laandheere waa aniga. Waayo waa yeelnay nin iyo naag.